Afar xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo kale ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Xildhibaan Rashiid Nuur Wacays iyo Xildhibaan Baasha Cabdilaahi Yaaquub, Xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf oo dhammaantood ka tirsan golaha deegaanka Berbera ayaa maanta kormeer iyo kuurgelid xaaladeed ku tegay xaafadda Xeeraabo ee magaalada Berbera oo dadka xaafaddaasi kheyladhana ka soo yeedhisay, waxayna warbixinooyin ka dhageysteen dadka xaafadda degan. Dhinaca kale, xildhibaanadan waxay kormeer iyo ku tegeen mashruuca lagu horumarinaya xeebta Batalaale ee Berbera Urban Development iyo sidoo kale mashruuca ka socda badda Cagaageli ee magaalada Berbera. Xildhibaanadana markay kormeerkay soo dhammaysteen waxay warbaahinta kula hadleen Hotel Aloore magaalada Berbera, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, shir jaraa'id baanu halkan ku qabanaynaa oo aanu kaga hadlayno arrimo ka taagan magaalada Berbera. Mashruuca la yidhaahdo Berbera Urban Development Project ee laga hirgelinayo magaalada Berbera iyo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Malaa dadkeenna qaar baa Injineer Yariisow iyo wax u yaqaana, laakiin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaha Berbera Urban Development Project. Projectgaasi waxaa la shaaciyey 2020-kii. Wakhtiga uu soconayay waxay ahayd muddo 3 sannadooda oo ahayd 2020, 21 iyo 22. Kharashka loogu talagalay in lagu horumariyo magaalada Berbera iyo bulshada Berbera wuxuu ahaa 7 milyan iyo badh yuuro oo u dhigantaa 9 milyan lacag ku dhow oo dollar. Sida idiin muuqataa, mashruucaasi hadda waxaa tegay 2 sanno oo wax yar dhiman, hal sannaa inoo hadhay. Waxa ku gadaaman madmadow badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose, gaar ahaan meeyarka. Mashruucaasi lacagta intaa leeg ee loogu talagalay in bulshada Berbera lagu horumariyo, reer Berbere waxay og yihiin ilaa iminka wax la dhaqaajiyey inaanay jirin. Haddii laga tegi waayo sidewalka idiin muuqda oo balliciisu yahay 1 mitir oo ka bilaabma moofada Cilmi Boodhari ee u dhow sayladda magaalada ilaa iyo hudheelka Batalaale, ex Batalaale ama Batalaale Beach, sidewalka qabyada ah oo isaguna iminka muddo aan wax shaqa ahi ka soconin, sida nagu maqaalaana uu la-yahay lacagtii contractorkii. Mashruucaasi waxa ku dhacday inta aniga ii muuqata maamul xumo baahsan iyo wax isdabamarin xagga ka soconaysa maamulka, waayo maamulku waxa weeye cidda loo shaqaynayo ee ka wakiilka bulshada Berbera ee ay ahayd inay sheegaan waxa loo qabanayo iyo waxa muhiimaddu ay tahay iyo waxa ay u baahan yihiin ee ay baahida u qabaan bulshada Berbera si loo
Badan oo isdultuulmay oo ka taagan degmadan Berbera ee aynu joogno. Arrinta ilaa haatan taagan ee soo noqnoqonaysa maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey ee crisiska ku abuurtay degmada ee dadka muwaadiniinta ah ee citizenska ah ee laga barakicinayo xaafadda la yidhaahdo Xeraabooda, arrintaasi runtii waa arrin dhegxumo ku ah guud ahaan golaha deegaanka, waa arrin dhegxumo khaasa ku ah maayarka degmada Berbera oo runtii dadkaa barakicin ku samaynaya oo ka raraya meeshii ay deganaayeen ee ay weligood soo deganaayeen, isagoo aan la garanaynin meelu geynayo. Runtii waxa ay ahaan lahayd caqligal ama suurtagal bay ahaan lahayd haddii dadkaa uu yidhaahdo guddoomiyuhu waa ayaan darro in la hungureeyo dhulkay danyartu degan tahay ee ku dhex yaalla magaalada gudaheeda.
Meesha lahaa badda cagaha geli, badda cagaha geli meesha la yidhaahdo oo ahayd qaybay dowladda hoose leedahay Berbera oon muran ku jirin, iyo 36 mitir oo 18 mitir oo ka midihii bannaan yihiin sida halka ka muuqata, oo ay lahaayeen ilmo Yuusuf Bareera, sharcigoodii haystaan, intii Cabdishakuur ka horraysay sanad walba cashuurayeen. Xamaasadda uu meesha ka abuuray waxaa xidhxidhan dad, isagoo madaxweynuhu yidhi jooji, wasiirka arrimaha guduhu yidhi jooji, ayuu iska bilaabay.
Laakiin muwaadin meeshiisa danguud waa looga qaranka waa looga qaadi karaa, laakiin inta muwaadin laga qaado muwaadin kaloo la mid ah Lama siin karo, waa cadaalad darro. Horta taas waa taasoo xeradaasi annagu waxaanu maayirka u soo jeedinaynaa in dadkaasi dhulkay degan yihiin loo cabiro oo aan la rarin oo aan la barakicin oo dada xaq u lahayn la dulkeenin. Annaga waa taladayada, aragtidayada weye. Ninka yidhi go'aan baan ka gaadhay oo waxbaan ku ansixiyeyna oo anin iska hadlay oo dee cadaalad darro u taageeray ayaan anigu aragtidayda u arkaa.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.